Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa deeq raashin ah oo ka timid waddanka China gaadhsiisay maamulka SSC Khaatumo. Deeqdani ayaa xaddigeedu la ekaa 500 oo tan, waxaana deeqdaasi kala wareegay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo oo uu wakiil ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda Dr. Jaamac. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo deeqdani wareejinayay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo hirgeliyey maanta shaqadan aan u taagannahay magaalada Laascaanood oo ah macaawino aan ka keennay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ah agaasimihii guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta bartan u taaganahay in aan wareejiyo raashin 500 oo tan ah oo aan ugu talagalnay dadka ku nool maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo loogu talagalay dadkii ay saameysay abaartii Eliino iyo colaadihii ka jiray deegaanadan sannadihii lasoo dhaafay. Markii ugu horeysay ma ahan oo ay hay-addu ay keento raashin noocan oo kale ah, waxaa jiray dhowr jeeroo hore.
Waxaa isna dhankiisa soo dhoweeyey deeqdani agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo, Dr. Jaamac.
Waxaan halkan maanta u taagannahay inaan la wareegno mucaawimadaasoo ka timi ama ina soo gaadhsiisay hay-adda Sodma, maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina kaashanaysa oo ay soo marsiisay dowladda Chinaha, raashinkaas oo ah 500 oo tan oo raashin ah. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin iyo dhammaan howlwadeennada hay-adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Chinaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aynu aad ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaamay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo faara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo oo door weyn ka qaatay inay timaado ama arrimahani madho dhalaan, isagoo dalka ka maqan oo shaqo uun maamulka ugu maqan.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.